Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, kanaalkayga ku xiran, wanaagga jecel. Soo dhawaada walaalahay qaali. Walaashin Fahiimo waaye. Like tahay la dhaafin biidnillah. Inuu qof walba oo ii saaro like-ta, mahadsanid. Qofkaan ii saari jiran ii saar, subscribe-ka qofkaan ii saaran ii saar. Walaalahay qaali, soo dhawaada. Walaashin Fahiimo waaye. Aniga idiin sheegay inaan idiin soo geli doono oon ka hadli doono caruurta, walaalahay qaali. Marka qof walba intaana caruurta u gelin, walaalahay qaali, waxaa samaynaysaan, cabaar baa idinla joogayaa. Marka soo qaat biyihiina iyo shaahiina iyo wixiina soo qaato, farfariista. Waa idin sugayaa, farfariista. Qof walba wuxuu rabo, wuxuu anfaco ha kala baxo, walaalahay qaali. Marka anigu waxaan meel ka akhrinayo ma aha. Waxa aniga waay aragnimo u leeyahay, wixii ii shaqeeyey waa idinla wadaagaya. Waxaan meel ka akhrinayo ma aha. Waxa waa wax reality, waxa aniga ii shaqeeyey, wixii wiilkayga, maasha Allah, saa u soo koriyey, wixii ii shaqeeyey baa idiin sheegaya, idinla wadaagaya. Wixii kaa anfaca ka qaadanaysa, waxaan kaa anficin waa ka tegaysaa. Shaah ma soo qaadateen? Ma farfariisateen? Horta meeshaan mujeedin, meeshaan meel waxaa waaye YouTube, social media waa meel waxaa waaye dad badan oo wanaagsanna way ku jiraan, aad u wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan. Meel dad dhib badan ay ku jiraanna waaye, oo Ilaahay ka fogaaday ay ku jiraan waaye. Marka walaalahay qaali, aniga naftarkayga, aniga idinla hadlaayo naftarkayga, walaalahay qaali, intii aan waxaan rabaa inaan alaab magacayga ku soo saaray inaan idinla wadaago. Markaan aan idinla wadaago oo aan meel aad ka dalbataan iyo meel aad ka iibsataan iyo meel gooniyo od igala soo xiriirtaan aan idiin sameeyo, waxaa waaye ma arkaysaan, ma arkaysaan, walaalahay qaali. Biidni illaahi waxaa laga yaabaa inaad sanadkii hal mar ay aragtaan, biidni illaahi kariim. Intaas waa cilmuraadkayga. Waa i tabi doontaan wanaagayga faraha badnaa iyo qurxintayda faraha badneed, waa i tabi doontaan biidnillah. Ma aha meeshaan, ma aha meel oo israaqad, yani israaqad laga raadiyo, noloshaada meel lagu koobo ma aha. Waxa kaas u galaya meeshaan ma aha. Qofkii saa sameynaya waxa waaye is very sad, wax sad ah, wax sad ah waaye, walaalahay qaali. Marka qofku waa inuu xirfad hami leeyahay, xirfad kale uu waxyaalo riyo leeyahay uu ku riyoonaayo uu leeyahay. Qofkii aan lahayn oo meeshaan israaqad ka sugaaya, Allahu akbar, subxaan Allah, I feel sorry for them, wallah. Walaalahay qaali, biidni illaahi kariim, waxaan intaan carruurta u gelin, walaalahay qaali, waxaan la hadlayaa qof walba oo YouTuber ah. Aan la hadlayaa qof walba oo YouTuber ah, rag iyo dumarba aan la hadlayaa. Waan ogahay, waxaan ogahay waaye oon la socdo, wax cabaar baan ku jiraa meeshaan. Dadka YouTuberada aan hal hal baan u kala aqaana, dabeecadahooda iyo waxooda iyo degdegooda iyo kulli dabeecad baan u kala aqaanaa. Marka dadkan idinkaan idinla hadlaya, YouTuberada, rag iyo dumarba, wixii aniga aan qalad sameeyo aad ila soo aadaysaan. Gardarro yaa laygu soo aaday. Waxaan aniga i qusayn oona lug ku lahayn yaa layla soo aadin. I hope inaa codsigayga fulin doontaan biidni illaahi kariim. Wixii aniga qofkii aan anigu caayo oon aflagaadeeyo oo aan wax ka sheego ama magaciisi hala isoo aado, laakiin aniga waxaana lug ku lahayn yaa la isoo aadin. Waxaan rajaynayaa inaa aad codsigaaga dadaan fulinaynaa jiro. Waan ogahay dadaan rag iyo dumarba dadaan fulinaynaa jiro, laakiin dad badanoo fulinayaa jiro. Marka aniga qof waxaan aniga lug ku lahayn Yaa laygu soo darin. Taas waa taan ka wado, walaalahay qaali. Biidni Illaahi kariim, dad baa ii fuliyey. Waxaan rajeynayaa in dhammaantiin waxa aniga aan qusaynin eedana igu soo lafaaqin, biidni Illaahi kariim. Meesha waxaa waaya inay jirto Ilaahay ka cabsi inuu jiray. Xadgudubka inaan iska yarayno waay, biidni Illaahi kariim. Xadgudubka dadka qaarkood aad bay ugu dheereeyaan. Xadgudubka bini aadamkaad ku xadgudbayso, waxaadan hubin aad ka hadlayso, aad waa aad iyo aad bay ugu dheeraayaan dadka yihiin oo aqaanaa. Marka waxaan rajaynayaa in aan laygu soo degdegin, yaan laygu soo degdegin. Waxaan aniga i qusaynin oona lug ku lahayn yaan laygu soo degdegin. Waa digniin waaye, waa digniin waaye, biidni Illaahi kariim. Waxaan rajaynayaa digniin waxay ku tahay aan u leeyahay digniin iyo codsi isdaba socda waay, biidni Illaahi kariim. Waxaa jira xitaa dadka hadalkooda markaan soo qaado, qof xumaantiisa la jecel yahaa jirto, qof in layska xumeeyo la jecel yahay. Taasna waxay ku tusaysaa is a superior, waa superior. Superior qofkaa u tahay xumaantaadu jecel yahay, mar walba xumaantaadu raadinaya. Marka aniga qof aan xumaantiisa raadinayo waa qof aan gaari waaye, superior qof aan u ahay waaye. Waan ogahay dad badanoo xumaanteeda ku degdegaa jiro, rag iyo dumarba ku degdega. Waxaana keenaya waxay tahay I'm superior to them, that's why. Marka waxaa xitaa soo qaad, waxaa jira qabyaal. Soo ani ii ogtihiin, qabyaalista maahi, qabiil kuma dhaqmaayo, mana ku dhaqmaayo, mana ku dhaqmi doono. Aqrana dhinaca ilama gelaayo. Qofna qabiil kuma xumeynayo, qabyaaladna ma garanayo. Marka waxa haddaa xataa wiilkaa soo qaado isharfay, waxaa idiin tusaya xumaanta meeshay gaartay, dadka qaarkood ka gaartay. Wiilkaa aniga codsiga aan ka dalbaday ii fuliyey, Daahir Calasow, oon xiriir lahayn. Haddaan rabna xiriiraan yeelan karnaa. Meeshaan waxaa jiro wax shaksi la dhahaa jiro. Ma lihi wiilkaas xiriir, laakiin codsi baan ka dalbaday. Codsiga aan ka dalbaday oo ii fuliyey, oo ragga kale ii fulin waayeen, aan isku qabiilka nahay ee ii fulin waayeen, wuu ii fuliyey. Waxaan idhi, "Waad mahadsan tahay." Dad baa gardarro markaan Daahir Calasow soo qaaday, gardaraa loo soo saartay oo lagu aflagaadeeyey. Intaasay xumaantu maraysa, Ilaahay ka dheeraanshadu intaasay maraysaa. Marka anigu waxaan ahay dowlad independent ah, independent ah, meel taagan baan ahay. Qofkii anigu i wanaajiya waa soo qaadanaya. Qof alle iyo qofkii i wanaajiya, qabiilkuu doona ha ahaado, waa soo qaadanaya. Waa same Dulmidiid. Dulmidiid wanaagiisa iyo wixiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisii dad baa soo saartay oo aflagaadeeyey. Marka waa degdega idiin sheegayo, waa dadka Ilaahay ka dheeraaday waayo, oo degdega aho, xumaanteeda ku degdega. And I'm superior to them, I'm superior. Marka qof aan superior ku ahayn xumaantiisa kuma degdegaysid. Marka aniga waxa aana shuqul ku lahayn yaa laygu soo lifaaqay. Qofkii wanaag ii sameeyana waa u mahad celinayaa. Daahir Calasow ka mid yahay, waa u mahad celinaya. Qabiil kuma xumeynayo, qabyaalad kuma xumeynayo. Aan ka waayey wanaag, aan ka waayey kuwii aan isku qabiilka ahayn, aan ka waayey kuwii aan isku qabiilka ahayn, aan ka waayey, aan isaga ka helay. Oo xaqiiqa. Marka walaalahay qaali, taasaan uga baxayaa. Caruurta, walaalahay qaali. Marka caruur aan ka hadlayno, caruurta yaryar, kuwa waaweyn, caruurba waa iska caruur, ilaa iyo 18 jir, 19 jir, waa iska caruur, waa kuu baahan yihiin. Marka dadka xaaladahooda waa kala duwan yihiin, dadka xaaladooda waa kala duwan yihiin. Yacni markaan aniga waxyaalaha qaarkood aan dhaho, dad baa jira xaaladda ay ku jiraan aysan u saamaxaynin inay saa sameeyaan. Marka xaaladaha kala duwan, haddii xaalad waxa aan sheegayo aada awoodin, ha ka xumaanin, ha ka xumaanin, biidni Illaahi kariim. Hooyo walboo dhibaato ku jirta oo carruurteeda ku dhiban oon u awoodin waxyaalaha aan soo sheegi doono, Ilaahay faraj kheyr qaba ha idiin furo. Aabbo kasta oon awoodin carruurtiisa wuxuu la jecel yahay, aan u awoodin laakiin la jecel, Ilaahay faraj ummadda ha u furo, biidni Illaahi kariim. Marka qofkii aan waxaan sheegaya aan awoodin, ha ka xumaanin, biidni Illaahi kariim. Waxaad koley aad awooddo Wixii aad awooddo ood ka dhex aragto kala baxa. Ma fahanteen? Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, walaalahay qaali, caruur marka laga hadlaayo, caruur marka laga hadlaayo waa dad, caruurta waa dad. Xoogaa barnaamijka maanta waa dheer yahay. Caruurta waa dad, walaale, dad yaryar waayo. Weliba caruurta sanadkan jirto, waaga annaga caruurta ahayn ma aha, waa very intelligent, dad intelligent ah waay caruurta 10 jirka maanta, very intelligent waay, wax walbuu fahmaya. Marka waa dad yaryar, dad yaryar waay, dadkaa gaaban, dadkaa gaaban waa. Ha u malaynina carruur aan wax fahmayn, waa dadkaa gaaban, taas horta ogaada. Marka walaalahay qaali, waxaan saddex qaybood aan kala qaadayna, saddex qaybood aan u kala qaadayna. Waxaan meel aan ka aqrinayo ma aha, walaalahay qaali, caruur wax ku saabsan aniga ma soo baranin, laakiin waayo aragnimaan ka hadlaya iyo wixii aniga ii shaqeeyey. Marka waxa saddex qaybood aan u kala qaybinaynaa. Qaybta koowaad oo ah korinta. Korinta, walaalahay qaali, korinta waa weyn tahay. Korinta waxaa soo gelaysa maskaxa ka korinta, waxaa soo gelaysa jimsi ka korinta, waxaa soo gelinaysa caqli ka korinta, waxaa soo gelaysa diinka korinta, waxaa soo gelaysa kalsooni ka korinta, waxaa soo korinta waxyaalo badan baa soo gelaya. Korinta cunto kaliya sii ma aha, waxyaalo badan. Qaybtaas waa korinta, walaalahay qaali. Waxbarashada, qaybta waxbarashada, walaalahay qaali, waxbarashada waa qaybta labaad, iyo dhaqaalaha. Waa saddex qaybood waan u kala qaadaya. Marka walaalahay qaali, qaybta korinta anoo idinku dheerdheeraanaynin oo wixii aan aada u dheeraynaynin, qaybta korinta, walaalahay qaali, waa idiin sheeg, dadkan dad yaryar waaye, dad waa dad maskax leh oo yaryar. Wixii aad gashataana ka helaysaa. Aan saas aaminsanahay, wixii aad geliso aad ka helaysaa, waxa aada gelin ka heli maysid, ha ka sugin. Walaalahay qaali, waqti hadday tahay, attention hadday tahay, feejignaan hadday tahay, kawarhayn hadday tahay, wixii aad gashato baad ka helaysaa. Waxaan ka wadaa taas, yacni yaraantoo markay yaryar yihiin, wixii aad barto ay ku weynaanayaan, walaalahay qaali. Cuntada wanaagsan haddaa barto oo takaweygii waxaa ka helayso cuntada wanaagsan yaraanta ku bilowdo, waxay anfacaysaa markuu 20 jir yahay, ay anfacaysaa kolesteroolkiisa, ay anfacaysaa jimsigiisa, ay anfacaysaa maskaxdiisa, ay anfacaysaa, walaalahay qaali. Marka waxaa idinku waaninayaa intay yaryar yihiin carruurta, cuntada qudaarta iyo vegetableka iyo digirta iyo cuntooyinkaas u badiya, maraqyada iyo maraqyadan oo carrot soup iyo potato soup iyo waxyaalahaas u fiican ee koritaankooda u fiican caruurta. Potato soup waa taqaanaa, potato kanaalkayga cuntada waa soo noqonaya, walaalahay qaali, waa soo noqonaya biidnillah. Bataatada, maraqa bataatada iyo karoodka maraq laga sameeyey iyo cabbageka iyo digirta fuulka, carruurta aad buu u korayaan, ugu fiican yihiin, walaalahay qaali. Marka cuntada yaraanta cuntada aad ku barto ay ku weynaanayaan. Qudaar haddaad si aad yaraanta ku barin, weynaan kaama yeerayaan, walaalahay qaali. Marka waxaana isku daydaan waxa hasiininina waxa ayagoo yaryar hasiininina, waxa macaanka hasiininina. Biyaha mar walba bara inay biyaha ay cabaan, walaalahay qaali. Macaanka ka ilaaliya, wax u fiican ma aha, ma u fiicna ilkahooda, ma u fiicna kolesteroolkooda, ma u fiicna, caloriga ku badan, waa ku cayilayaan. Waana ogtihiin marka cunugii cayilan oo calool weyn oo cayilan oo magaciisaysan, waxaa waaye waxyaalo kale siduu rabay uma dhaqdhaqaaqaayo, waa la caynayaa. Marka biyaha markay yaryar yihiin, biyahaas ku bilaabo si ugu weynaadaan. Wax kasta haddaad sheegto mahad biyo macaankaa ma cabaayo, wax walba adduunyada haddaad sheegto. Waxa kale oo caruurta aad waxa aad samaynayso, walaasha isoo wacda. Waxa kale oo aad samaynayso, walaalahay qaali, wax walba oo aad samaynayso, xataa hayasin markay yaryar yihiin waa ku fahmayaan. Waxaan waa dadkaa gaaban, dad gaagaaban waayo. Ma aha annaga waagii aan iska yariiska ahayn oo doqmada iska ahayn, ma aha. Wax walba aad samaynayso waa inaad u fasirtid. Haddaad u fasirto sababta aad leedahay biyaha macaan ha cabin, sababtaad u leedahay haddaad u fasirto, Way fahmayaan. Cuntada ee sonkorta iyo keyga iyo waxaan iyo kay ha cunin haddaad dhahdo, aad u fasirto sababtaad u leedahay, wuu fahmaya. Marka weligiin wax alle iyo waxaad samaynaysaan u fasira, u fasira sababta ugu diidayso, u sheeg, wuu fahmaya cunug. Ma aha dan ma aha. Marka hadduuse fahmin xitaa gadaal baa carruurta ka xisaabtamaan, ogaada, wuu fahmaya. Marka wax walba u samaynaysaan u fasira, walaalay qaali, sababta ugu diidayso, sababta aad magaciiseynayso, way fahmayaan biidni Illaahi kariim. Sidoo kale aniga idinka hadalka idinkaga bilaabo, waxaa gashato aa ka helaysaa carruurta, waa xaqiiq waay, waxaa geliso aa ka helaysaa. Anigii hadalka idinkugu bilaabay kalsoonida, kalsoonida koristay ku jirtaa, inuu cunugu cunug noqdo kalsoon, may dhihi kara, wuxuu raba haa dhihi kara, wuxuu rabin maya dhihi kara. Taasna waxaa keenaysa inaad aad isagoo ayagoo yar aad go'aankiisa u ogolaato, inuu asagoo inuu go'aan gaaro. Wixii hadduu go'aan fiican gaarana aad tiraahdo "Well done", aad tiraahdo, maxaa la dhahaa, aad tiraahdo "Wax fiican baad samaysay", aad ku dhiirigeliso sidii dabeecadda fiicnayd uu u barto, uu ugu sii socdo. Wax wanaagsan hadduu sameeyo cunuga, waa yani waa loo sheegay, waxa maanta wax aada wanaagsan baa samaysay, kalsoonidiisa dhisaysaa iyo self esteemkiisa. Walaalahay qaali, Ilaahay baa hanuuniyo carruurta, Allah noo hanuuniyo. Markay yaryar yihiinna wax walba waxay fiican yihiin markay yaryar yihiin, walaalahay qaali. Exerciseka iyo meelaha gymka iyo karateega iyo socodka iyo magaciisiga iyo aad ku dhiirigelisid cunugi si ugu weynaado healthy lifestyle, cunto healthy ah, activity healthy ah iyo maskax healthy ah iyo fakar healthy ah, walaalahay qaali. Marka isku day fikraddiisa inaad ku ixtiraamto. Wuxuu may dhaho aad dhihin, saa u dhihi kartaa waxaas may? Sababta hadduu xitaa wax wanaagsan uu may dhaho, sababtaa may u tiri ii sheeg, ii fasir, ii fasir, walaalahay qaali. Kadibna adigu aad u fasirto, dhahdo waxaas iyo waxaasay ku fiican yihiin, waxaas waxaan waa dad yaryar, waa inaad sidii dad waaweyn aad ula hadasho. Way ku fahmayaan, way ku fahmayaan walaal. Wayna anfacaysaa marka ay sanadba sanadka dambaysa markay weynaadaan. Communicationkiina idinka dhexdiina, waalidka iyo cunuga dhexdiisana wuu wanaagsanaanaya. Wax walbay kuula imaanayaan marka fikradooda ixtiraamto, wax walbay kuula imaanaya. Xataa hadduu weynaado, uu 18, 19 jir yaaro, wax kastuu kuula imaanaya, wuu kuu sheegay maantii saasaan saasaan maqlay, saasii saasaan maqlay, kanay kanaa maqlay. Marka sidoo kale diintooda dugsiyada waad geysaa carruurta, dugsiyada waa geysaa. Markay carruurta teen age soo gaaraan, waxay kula imaanayaan su-aalooyin oo magaciisiyo. Markii collegekii, iskuolkiibaa different ah, ma aha waddan Muslim, haddaada waddan Muslim joogin, collegekiibaa ah waddan Muslim, ma aha waddamadan joogno. Marka waxyaalo kale ay kula imaanayaan, taasna waa inaad u fasirto oo aad u magaciiseyso, tiraahdo annaga dad muslimaan nahay, dhaqankaa ma lihin, kaasaan leenahay. Wixii dadka waxooda ku ixtiraam, laakiin adiga inaad waxaa qaadato maaha. Freedom of religion, freedom of speech aa jiro. Wax lagugu qasbi karo, lagu qasbi karo cunuga ma jiraan. Markii ma aha macnaheedu Muslim baa tahay in waxyaalaha qaarkood ay diintaada ku diidayso laguma qasbi karo cunuga. Haddii lagu qasbana waxaa waaye dacwaa ka taagan. Ma fahanteen? Marka waa inaad ka dhaadhicisaa, ku magaciisaysaa. Allah noo toosiya carruurta, Allah noo toosiya, walaalahay qaali. Taas waa guud marka korinta carruurta, korinteeda biidni Illaahi kariim. Waxaa kuugu soo xiga waxbarashada. Waxbarashadaa kuugu soo xigta. Markay yar yihiin ay bulq soo siiso, 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood markuu soo gaaro, waad u sheekeyn kartaa, wuu ku dhegaysanaya, ku dhegaysanaya. Aniga sanaduu jira oo maleyna markaan buug aqris guriga waxa, maasha Allah tabaaraka Allah, buug yaalla haddaa aragtiin. Dadka qaaraan siiyey, dad baan siiyey, qaar waa yaalaan weli. Waxa buug yaalla waa u akrin jiray, waa u akrin jiray, buuggaan u akrin jiray habeenkii. Waxay ka caawinaysaa markaa buug u akriso wax fahanka, wax fahanka close aa noqonaysiin, maxaa la dhahaa, waxbarashadiisaa fiicnaanaysa, walaale qaali, wax akhriskiisaa fiicnaanaya. Markuu soo gaaro waqtigu asagoo akhrisanayana, wixii fluent uu akhrisanaya, ma dhibaayo wax akhriska, ma dhibaayo, walaalahay qaali. Iyo qoritaanka, wada akhris ku fiican tahay, qoritaankaagana wuu fiicnaanaya.
Markay yar yihiin waaye. Isku day inaad la socoto waxbarashadooda, u feejignan tahay waxbarashadooda, meeshuu maraayo. Aad marka homeworkiga loo soo diro aad la socoto, gradeska imtixaanada markay galayaan, guriga uu ku leeyahay limit uu ku leeyahay. Markuu funka lagama wada xiro carruurta, farxadda lagama wada xiro. Saacada uu leeyahay, saacada gooni ah oo waxbarasho keliya ah, wax aqris keliya ah, homeworkiga keliya ah. Hadduu imtixaanada weygaga imtixaan iyo waxaa leeyahayna, maxaa la dhahaa, aysan jirin game iyo video iyo waxa aysan jirin, oo xoogga la saaro waxbarashada, xoogga la saaro, biidni Illaahi kariim. Waxaana u fasiraysaan waxbarashada ka caawinaya carruurta, walaalaha qaali. Waxaa u fasiraysaa, wax lagama qariyo carruurta. Waa idiin soo sheegay bilowgii, dad waa dad yar yar, waxay fahmaynin malaha. Runtaa loo sheegaa, runtaa loo sheegaa carruurta. Weligaa isku dhigin been u sheegay, wax ka qari. Runtaa loo sheegaa, waa kala goosanayaan ya. Runtaa loo sheegaa. Waxaa runta ugu sheegaysa waxay tahay, waxaa samaysataad leedahay. Waxa aad samaysato, waxa aad barato, aad soo saarato, aad leedahay. Qofka wax shilin ku siinayo ma jirto. Haddaad wax baranin oo aadan degree yeelanin oo degreegaaga aadan ku shaqaysanin oo aadan dhinac kale business ka furanin oo aadan bangiga lacag kuugu jirin, cid shilin ku siinan. Dadkaa baryaysaa oo shilinka baryaysaa, baryadana waa laysku nacaa. Runtaa loo sheegaa carruurta. Dadka runta kama naxiso. It's gonna work, it's gonna work. Wuu xisaabtan oo fakarayaa, wuxuu ku fakaraya markuu soo gaaro, qof weyn uu soo gaaro, seen ku noqda independent. Marka Ilaahu qofa u baahanin, see independent ku noqda. Markaasuu dadaalaya, waxbarashada ku dadaalaya, inuu sii socdo rabaa collegeka, high schoolka markuu dhameeyo collegeka uusan diidaynin. Marka wuxuu ogyahay waxbarashadiisa inay anfacayso oo u noqonayso berita wuxuu ku shaqaysan karo, wax ku qabsan karo, wax ku fahmi karo, fahamkiisu sii kordhayo qofku markuu wax barto. Maxaa la dhahaa, markuu collegeka dhameeyo, maxaa la dhahaa, uu haka yeelinina cunuga inuu sababtuu college uu high schoolka markuu dhameeyo uu college u tagaayo. U fasira wuxuu ka faa'iidayo. Maskaxdaada usii weynaanaysa, waxbaa sii fahmaysaa. Hadhowto haddaa xitaa adoo haysta waxbarashadaadii aad businessna dhinac ka furan kartaa oo aad business man noqon kartaa, business woman noqon kartaa adoo haysta degree. Haddaad beri u baahato aad shaqo ku raadsan karto. Ina u fasirtiin waa carruurta. Collegeka markuu dhameeyo, collegeka inuu lagama yeelo inuu collegeka tegi waayo cunuga. Maxaa la dhahaa, markuu collegeka dhameeyana gap lagama yeelo, walaalaha qaali. Ha ka yeelina one year gap aan qaadanaya. One year gap markuu qaado oo ku adkaanayso inuu ku noqdo university, ama 2 years gap, si waa lacagta iyo wixii buu fataa dhugtaas u macaansanayaa. Ha ka yeelina. Barkii waa inuu markuu collegeka dhameeyo applicationka universityga uu galo, uu dalbado, biidni Illaahi kariim. Marka Allah noo xafido, Ilaahay noo xafido carruurta, Allah noo wanaajiyo, baari Allah nooga dhigo. Laakiin qofka waalidka waxaa laga rabaa un dadaal unbaa laga rabaa, biidni Illaahi kariim. Taas waa waxbarashadii, taas waa waxbarashadii. Waxaa kuu soo hartay dhaqaalaha. Dhaqaalaha kuu soo haray, walaalahay qaali. Cunuga lacagta valuegeeda inaa bartiin waa, lacagta qiimaheeda inaa bartiin waa, lacagta waxay tarto inaa bartiin waa, inaan laga maarmin inaa bartiin waay, walaalahay qaali. Sida lagu samayn karo inaa bartiin waay. Asagoo yar, markuu yar yahay, gabdhaha yaryarka habartu ahay, eedada u ahay, markuu ilmuhu yar yihiin, $2 baa Allaha ka dhigay. Haddaa opportunity ama chance u haysato, aad markuu uu 6 bilood jiro, markuu dhashaba $5 meel dhig. 18 jir markay tahay anfacaya. $5 meel u dhig, waxaa awoodda meel u dhig. Ha taabanin, ha taabanin ilaa uu 18 sano ka gaarayo. 18 jir markuu noqdo ee anfacaysaa. Asaga naftarkiisa waa u sheegaysaa inaa halkaas saving u yaallo. Wuu sugayaa, wuu ku sii xisaabtamayaa, wuu sii sugayaa. Teeda kale, waa in ilmaha aa siisaa ay leeyihiin wax markii ay wax wanaagsan sameeyaan, waxbarashada wax fiican, degree wax fiican ka keenaan, abaalgud aa siisaa. Abaalgudkaasna aad dhahdaa meel dhigo.
Waxaa rabta ku samayso, adiga waxaa jeceshahay ku samayso. Marka wuxuu fahmayaa wax haddaad wanaagsan samayso, aad magaciiso, yacni lacagta laska siinaayo oo laska magaciisiinayo ma aha. Waa inuu lacagta aad siinayso uu fahmaa valuegeedii, waxa ay tarayso iyo sababta loo siiyo wax wanaagsan buu sameeyey, in lacagtu la dheel lagu helaynin, in hooyadu ay soo shaqayso, ay habeen shaqayso, in aabbuhu uu habeen shaqeeyo, dhedheel lagu keen lacagta, dhedheel lagu keeno, walaalahay qaali. Markay soo weynaadaan, ay soo teenage soo gaaraan, 11, 12, 13, 14, 15 iyo ka weynba ay soo gaaraanna, waa inaa pocket money ay leeyihiin, walaalahay qaali, account ay leeyihiin. Marka accountka carruurta waa loo furi karaa maqan 11, 12, markay 13 gaaraan waa loo furi karaa account ay leeyihiin, pocket money accountka ugu jirta lacagtooda, waxay u baahan yihiin ay kala baxaan, wixii kalena ay ayagu ay maamushaan sida value. Waana u sheegaysa, qof shilin ku siinayo mala haddaa aduu shaqaysanin lacagtaada, shilinkaaga haddaadan dhowranin ooda shaqaysanin oo aadan fakarin oo aadan wax qabsanin, qof shilin ku siinayo mala, waa lagu caayaya. Taasoo aan ku dhahay maantani waa lagu caayana, waa tuugsadaa lagu leeyahay. Runtaa u sheegay, runta kama naxiso carruurta, waa dad yar yar, dad gaagaaban waay, waa fahmayaa. Marka sideed lacagtaa aad savingka aad u dhigayso, 18 jir marka u gaaro oo fahmaya noloshiisa, driving license ku qaadanaya, wuxuu u baahan yahay computer iyo wuxuu u baahan yahay ku gadanayaa, maxaa la dhahaa, baabuur uu ku gadanayaa. Yacni 18 jir markay gaaraan ay fahmaysaa, ay anfacaysaa, walaalahay qaali. Marka carruurta waa muhiim markay yar yihiin ay kusoo, haddaa barto value, the value of the money, way kusoo weynaanayaan biidnillahi kariim. Waxaa shaqaysataa leedahayna haddaa u sheegto, markasta wuxuu maskaxdiisa ku jiraysa inuu dadaalo oo wax samaysto, wax barto, lacag yeesho, magaciisaysto, hamigiisa weynaanayo. It worked for me, it worked for me. Marka wixii ii shaqeeyey, wixii aniga ii shaqeeyey, wixii aad ku anfacaya kala bax, waxaa awooddo kala bax biidni illaahi kariim. Walaalahay qaali, Ilaahayna carruurta hanoo toosiyo. Ilaahay baa waxaa hagaajiya. Ilaahay hanoo toosiyo carruurta biidni illaahi kariim. Laakiin waxaan marka qaarkood aan la yaabaa dumarka iyo ragga YouTube ayagoo soo galaya social media carruurta ka aad hadlayso oo caytamaya, carruurna ka aad hadlayso. Marka qofna wuxuu ahayn kama dhigi kartid, qofna wuxuu ahayn kama dhigi karto, walaalahay qaali. Waa walaashii Fahiimade, khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Waxaan idiin rajeynayaa Ilaahay kuu la jiro ha naga dhigo biidni illaahi kariim. Hayde, khayr baa idinkaga tegay. Wanaag uu imaado, walaalahay qaali, wanaag uu imaado. Adduunyadan waa laga tegayaa. Hayehe, aad baa idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.